Anigoo ku hadlaya magaca Bangiga Dowladda Puntland, waxaan si diiran idinku soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan maanta looga hadlayo oo mawduuciisu uu yahay helitaanka iyo ka mid noqoshada adeegyada maaliyadeed. Mawduucan waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno inaanu dadka indhahooda kusoo jeedino iyo dadka kaleeto oo bannaanka jooga. Maanta waa maalin taariikhi ah. Shirkaani ma aha keliya dhacdo aynu maanta isugu nimi, waxa ay tahay waa madal hal abuur iyo himilooyin dhaqaale oo bulshada Puntland ay la kulmayso fursado dhab ah iyo fikrado aan rabno inaan ku curino shirkan maantay, aanu ka soo saarno waxyaalo wax ku ool u ah dhinaca horumarinta dhaqaalaha ee Puntland. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaan hore u sheegay, inay isugu yimaadaan dadka ama howlwadeennada maaliyadeed iyo hay'adaha arrimahaas ay khusayso. Waxaan isugu keennay dhammaan hay'adaha maaliyadeed, bangiyada gaarka loo leeyahay, hay'ado caalamiya, dadka ka shaqeeya microfinanciga. Waxaan kaleeto isu keennay ganacsatida iyo siyaasiyiintii oo dhammaan meeshan maanta wada jooga. Ujeeddada shirkan waa in aanu abuurno madal ay isugu yimaadaan, loogana hadlo sidii access to finance and financial inclusion loogu heli lahaa, loogana hadli lahaa caqabadaha ku geedaamana looga maaragtay looga soo saari lahaa xalal. Himilooyinka uu shirkanu leeyahay maantay waxa ugu horeeya waxa weeye, saan u sheegnay, dadka danyarta ahi si ay u heli lahaayeen, siday uga mid noqon lahaayeen adeegyada maaliyadeed. Waxaan kaleeto oo shirkan ka mid ah mawduucyada maanta looga hadlaayo labada maalmood oo soo socda, sidii haweenka iyo dhallinyaradu businessyada ay iyagu ay hormuudka ka yihiin si ay u heli lahaayeen ama uga mid noqon lahaayeen dhaqaalaha oo ahaan lahaa dhaqaale waara ama waxa loo yaqaano sustainable. Waxaan kaleeto shirkaan uga hadlaynaa labada maalmood oo soo socda caqabadaha ku gadaaman arrimaha ku saabsan damiinulmaalka iyo ayagana sidaan xal ugu heli lahayn iyo sidaan u furdaamin lahayn. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa shirkaan inuu uga hadalno tiimada ugu dambeysa ama banaalistayaasha ugu dambeeya waxay ka doodi doonaan siday Puntland u heli lahayd maalgashiga qurbo joogta iyo maalgashiga shisheeye. Inaa ayadana waxaan rabnaa inaan topic-gaa si fiican uga hadalno, sababtoo ah dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad aad u tiro badan. Sidii khayraadka aan uga faa'iidaysan lahayn baan isku dayaynaa insha Allah inaan iyadana uga hadalno. Dad khubro ah oo arrintaas aad iyo aad ugu xeel dheerna waa joogaan, iyo dadka reer Puntland oo iyaguna fursada haya sidaan isugu soo dhoweyn lahayn. Shirkani waa madal, gabagabadii shirkan waa madal aan ku dhiirigelinayno wada hadal furan, laguna cabirayo waxyaalaha hormuudka u ah dowladda Puntland iyo siday rabtay inay wax uga qabato dhaqaalaheeda. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu shirkan soo qabanqaabino, meeshaana isugu keenkeenno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, soona dhowaada.